Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada telefishinka Global Somali TV iyo weliba barnaamij gaara aynu kaga hadlayno dagaalada ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya, khaasatan deegaano kala gedisan oo hoos yimaada maamullo ama maamul dowlad goboleedyo kala duwan oo ku yaalla gudaha dalka Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay siyaasadda Soomaaliya xagga arrimaha gudaha iyo weliba dibadda. Haddaba si aynu arrintaas aynu wax uga ogaano, waxaa dhowaanahan dagaallo kala gedisan ay ka soconayeen deegaano dhowr ah oo ku yaalla gudaha dalka. Waxaan jeclahay inaan marka koowaad aan barnaamijka kusoo dhaweeyey islamarkaana aan ka waraysto wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee maamul dowlad goboleedkii Soomaaliyeed ama maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Wasiir Cabduqaadir Maxamed Siciid Gentleman. Marka koowaad kusoo dhawa barnaamijkeenna gaarka aynu kaga hadlayna xaaladda amni iyo siyaasadeed ee gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kalena kusoo dhawow telefishinka Global Somali TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Saciid Saxaf, waa dhowahay walaalo, adiga iyo telefishinkaaga Soomaali Global TV na waa idinkaga mahad celinaya.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad tahay wasiir hore oo ka tirsan maamul dowlad goboleedka ka tirsanaa maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaad joogtay wasaaraddii batroolka iyo macdanta. Waxaad la socotay xaaladda dalka xagga amni iyo mid siyaasadeed intaba. Haddaan ku bilowno dagaalka ka soconaya gudaha dalka, khaasatan midkaan iminka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sidaynu ognahay, Al-Shabaab waxay ka talinayeen ama ay haysteen deegaano kala gedisan oo dalkiya muddo gaaraysa ilaa iyo 15 sano. Maxaa iminka keenay in dagaalka laba jabaar uu noqdo oo si gaara u moodid in uu uga duwan yahay dagaaladii hore ama dagaaladii lagu qaadi jiraba ururka Al-Shabaab markay timaado xagga siyaasad ahaaneed iyo weliba midda amniga ee gudaha dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, waa sax sidaa sheegtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iclaamiyey dagaal toos ah in lagu qaado qolooyinkii khawaarijta ahaa ee banaystay dhiigga iyo maaragta sharafka ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo joogaanna lagu ugaarsado. Hore uma aana dhicin in dowladdii federaalka ahayd ama maamulkan hadda jira kii ka horreeyey uu u go'aansado weerar guud ahaan dalka looga safeynayo qolooyinkaas, laakiin waxyaabihii doorashada uu ku galay ayay kamid ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maaragta nimankaas uu soo afjaro dhibaatadoodii. Hadde wuuna ka dhabeeyey. Taas ayaa waxay keentay in maaragta isagoo kaashanaya ciidankii qaranka iyo maamul goboleedyadii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in maaragta la howlgalo oo loo howlgalo sidii dadkaas dhibta ummadda ku haya, diinta ku haya dhibka ee banaystay dhiiggii iyo dhaqaalihii iyo sharafkii iyo diintii ummadda Soomaaliyeed banaystay in maaragta la iska qabto. Dagaalkuna maalinba qayb buu socday. Hadda wuxuu soo gaaray Galmudug. Sidaa la socotana, deegaanada Galmudug qiyaas dhan 30 ilaa 35% waxaa ka telinaya nimankaas khawaarijta ah, gaar ahaan afar magaalo oo aad u waaweyn: Xaradheere, Ceeldheer, Ceelbuur iyo Galhareeri. Marka haddee ayaantan waxaa socday gulufkii xooganaa, qorshuhu ahaa in maaragta looga sifeeyo loogana saaro. Maantana waxaa jirta in 80% dhulkay ka telinayeen lagala wareegay, haddana ay ku jiraan maaragta ciidamadii qaranka baacsi oo la baacsanayo sidii lagu soo abjari lahaa.
Waayahay, waxaa sheegtay in 80% tusaale ahaan deegaanada Galmudug oo aad adigu kasoo ahaydba wasiir iminka inay ka talinayaan ciidamadii dowladda iyo weliba kuwii deegaanka. Haddaan si gaara aan u sheego, deegaano dhowr ah ayay toddobaadkii tagay iyo maalmihii ugu dambeeyaba ay ku guuleysteen gacanqaba inay la wareegaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Magaalada taariikhiga ee Xarardheere waxay ka mid tahay magaalooyinka iminka ay ka talinayaan ciidamadii deegaanka iyo kuwa dowladda. Si guud markaan u fiirino kaalinta ciidamada deegaanka ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, muhiimad gaar ah ayay u leedahay in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ama dadka deegaanadooda la haysto. Magaalada Xarardheere waa magaalo taariikhiya, deegaan ahaan aad ka soo jeedid. Kaalinta ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen in ciidamada ururka Al-Shabaab laga saaro ama laga eryadaba deegaanadaas, khaasatan magaalada Xarardheere, intee bay ahayd?
Wallaahi, ciidamada deegaanku saameyn weyn ayay ku lahaayeen, haddana waa ku jiraan. Degaankuna waa degaan aad iyo aad u weyn. Xaradheere waxaa hoos tagta ilaa iyo 47 tuulo. Gebi ahaan waa ka telinayeen marka laga reebo saddex tuulo. Taasi waxay keentay Ciidamadii deegaanka u dhashay in ay isku diyaariyaan goobo ka baxsan deegaanka, maadaama ay khawaarijtu joogeen deegaanka oo dhan. Ciidanka ugu badan ee deegaankana waxay ahaayeen ciidan kasoo ruqaansaday Gaalkacyo ilaa iyo Wisil soo maray. Nimanka walaalaha ah ee ayagana maaragta Gaalkacyo ilaa iyo Wisil deegaanka u lehna ay si gacaltooye leh kusoo qaadeen, kusoo xambaareen walaalahood, ayagoo wada socdana si wada jir ah ay cadowga u qaabileen. Dadkaas walaalaha ah ee Gaalkacyo ilaa iyo Wisil ilaa Hobyo degaankoodu yahana waxay ahaayeen dad noogu deeqay wax allaale iyo wixii walaal oo u baahnaa oo dhiig iyo xoolaba ah. Waana uga mahad celinayna, abaalkaas waa u haynaa. Saameyn xooggan ayay ku yeesheen oo ciidankii qaranka ayagoo la socda, gaar ahaan ciidamada Danab iyo ciidamada Gorgor ayaa meesha la tegey. Haddana magaaladii waa laiskala baxo oo waxaa lagu jiraa baacsigoodii, firxadkoodii ayaa lagu daba jiraa, oo magaalada tuulooyinka ku wareegsanaa ayaa maxay ahayd nimankii lagu baacsanayaa. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda inay soo afjarmi doonaan. Waxayna u egyihiin niman aan dagaalami doonin oo maaragta shartoodii Ilaahay biyo ku shubay oo sii socda. Marka haddee deegaankiina waa kuu hiilinayaa, dadkiina waa dad ay 15 sano ku dhowaad ay kor saaraayeen, xanuunkoodii iyo culayskoodii aan xamili karin. Dadkii degaankana waa la shaqeynaya.
Waayahay, arrinta dadka deegaanka aad ka dhawaajisay, waxaynu ognahay ilaa iyo 15 sano in ciidamada ururka Al-Shabaab ama guud ahaanba maamulkoodu ka talinaya, keliya maaha magaalada Xarardheere, balse guud ahaan gobollo badan oo ku yaalla dhanka koonfureedda Soomaaliya. Kaalin sidee ah ayay bulshada deegaanku ka qaadan karaan in dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab lagu guulaysto, khaasatan marka loo fiiriyo deegaanada ay la wareegeen ciidamada dowladda ama kuwa maamul goboleedka ama kuwa deegaankuba sida magaalada Xarardheere? Kaalin sidee ayay dadka deegaanku ay ka qaadan karaan in la cirib tiro ama gebi ahaanba meesha laga saaro ciidamada ururka Al-Shabaab?
Wallaahi kaalin fiican ayay ku jiraan, mana la filayninba kaalintaas laag inay ka qaadan karaan la dagaalanka khawaarijta. Taasna waxay caddeen u tahay culayska ay ummadda ku hayeen inta uu la egyahay iyo ummadda markaan inay usoo jeesatay inay iska qabtaan. Waxaana arkaysaa in xataa ciidamadii qaranka iyo ciidankii deegaanka ee bannaanka isku soo abaabulayba ay shacabkii uga horreeyaan meel walba oo furin ah ay uga horreeyaan oo iyagu ay maaragtaa baacsanayaan. Marka taas ayaa waxay kugu filan tahay inaad ka garato nacaybka loo qabay khawaarijta inta uu la egyahay iyo dhibaatada ay ummadda ku hayeen iyo culayska uu ku hayeen inta uu la egyahay. Hadda ummad garawsatay inay heeryadii dulliga iska qaadaanna ficilkoodii waa leeyihiin, waana si qalbi furan oo reerreen leh ayaa ciidanka ciidamada kala duwan usoo dhaweeyeen dadka deegaanku.
Waayahay, dhanka siyaasadda haddaan usoo laabto, waxaad ahayd wasiirkii hore wasaaradda batroolka iyo macdanta ee maamul dowlad goboleedka Galmudug. Iminka wasaaraddaas ma joogtid, waxaad iminka qadka si toos ugu jirtaa, aad joogtaa magaalada Oslo, xarunta waddanka Norway. Marka loo fiiriyo dhanka siyaasad ahaaneed iyo weliba dhanka amniga si guud marka loo eego, waa sidee kaalinta maamul dowlad goboleedka Galmudug ee ku aadan in ciidamada ururka Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanada hoos yimaada maamulkaas?
Sidaa la socoto, dalku waa federaal. Mar hadduu federaal yahay, macnaheedu waxa weeye maamul walba deegaanadiisa inuu howlaha ka socda isaga hormuud u noqdo. Dagaalkana madaxweyne Axmed Cabdikaariye qayb ayuu ka yahay, weliba kaalin xoog leh oo mug leh ayuu uga jiraa. Hadee waa hogaamiyihii deegaanka, isaga ayaa wax badan oo maxay ahayd dagaalka ka mid ah laga tala qaadanayaa. Waana shaksiyan nin furinta taagan weeye oo maanta wuxuu joogaa Xaradheere, ma aha nin maaragta furinta ka maqan. Sida wax u socdaanna elgaar uu ku fiirinayaa. Laakiin xaqiiqadii jirtaa waxay tahay nimankan haddii xataa ay ka baxaan meesha, dagaalku intaas kuma una ekaanin. Waxaa qasab ah xoog tiro badan in la geliyo, waqti iyo energy badan la geliyo sidii deegaanka maamul loogu samayn lahaa, sidii dadkii barakacay loo soo celin lahaa, sidii nidaam laysku raacsan yahay loogu dhisi lahaa dhammaan deegaanada laga xoreeyey, maadaama deegaamada laga xoreeyey ay yihiin deegaamo aad u waaweyn oo maxay ahayteen dad badan ay ku nool yihiin. Dibadejintii iyo iswaafajintii ummadda ayaa waxay tahay dadaal aad iyo aad u weyn. Waxaana rajaynaynaa madaxweyne Axmed Cabdikaariye iyo tiimkiisa maamul Galmudugba inay maaragta maanta diyaar u yihiin sidii dadka iyo deegaankuba ay maaragta isbeddelkaas dhacay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Waayahay, marka la fiiriyo xagga siyaasadda Soomaaliya, isbeddel baa dhacay, waana ognahay doorashaa timid, dowladdii federaalka laftirkeeda isbeddel baa ka dhacay. Qaybta hore waraysiga waxaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheikh waxyaabaa lagu doortay ay ka mid ahayd qodobada asaasiga ee doorashadiisa ku salaysneed ama ololihiisa siyaasadeed markay timaado dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Waa sidee marka loo fiiriyo isbedeladaas dhacaya, adiga ahaan qof siyaasi ha tahay, ma is leedahay dhammaystirku waa dhow yahay marka loo fiiriyo ballanqaadyadii madaxweynuhu uu sheegay, khaasatan arrimaha amniga iyo weliba dagaalkan ka dhanka Al-Shabaab?
Waa muuqataa xaqiiqiyan dowladdii hore Shabaabku ma ayna aqoonsaneen cadow ummadda hortaagan, diintana hortaagan inay tahay ma ayna aqoonsaneen. Waxaana ka fahmaysaa mararka qaar isku milan Shabaabkii iyo dowladdii isku milan ah, in Shabaabku ay intii dowladdii hore ay jirtay ay ku guuleysteen canshuur inay magaalooyinka ka qaadaan oo suuqa Bakaaraha iyo dekadda ay ka qaadaan, xataa nimanka xildhibaanada ama dadka siyaasiyiinta xataa ay lacago ka qaadi jireen. Marka dowladdan cusub, maamulkan cusub, waa maamul garwaaqsaday oo garawsaday xajmiga uu la eg yahay, maxay ahayd, dhibaatada ay Shabaab ummadda iyo dowladnimada ku hayaan. Taas ayaa sabab u ah in madaxweynuhu si bilcaqiida ah oo uga falceliyo una abbaaro arrinta ku saabsan Shabaab, sababtoo Shabaab waxay hortaagan yihiin, maxay ahayd, dowladnimadii hortaagan yihiin, xataa ummaddii inay maaragta ilaahooda, maxay ahayd, caabudaan ayay xataa hortaagnaayeen, diiniyan ay hortaagnaayeen, dhaqan ahaan ay hortaagnaayeen, dhibaato aan la soo koobi karin ay ku hayeen. Marka in ayaga naftigooda la wajaho ayay dowladdu siyaasad ka dhigatay. Nidaamka jirana waxaad dareemaysaa, hadday ahaan lahayd xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, hadday ahaan lahayd madaxtooyadii, hadday ahaan lahayd ciidankii, hadday ahaan lahayd shacabkii, culummadii, wixii o dhanba inay sugtaan oo aan lagu kala qaybsaneen oo loo kala harin. Taas marka waxay keenaysaa in waktigii Shabaab ama khawaarijta waktigooda inuu soo koobmo oo ay maanta ay yihiin, maxay ahayd, wax ay adag tahay inay dib dambe usoo noqdaan. Marka waa siyaasad dowladdu 100% xoogga saarayso.
Waan gartay. Marka la fiiriyo xagga xasilinta deegaanada ay qabsadaan ama ay la wareegaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku, waa qaab sidaa is leedahay ama nidaam sidaa is leedahay waa loo baahan yahay in la xasiliyo deegaanadaas? Sida alaaba dhacda in deegaanadii lagala wareego ama hore u dhacda mararka qaar ururka Al-Shabaab deegaana lagala wareega, haddana ay dib u qabsadaan, way jirtay oo meelo kala gadisan oo gudihii dalka ah. Laakiin nidaam sida ayaa loo baahan yahay si loo helo deegaano xasiloon oo dadkii deegaanku aysan marnaba u tabin maamulkii hore?
Wallahi horta Shabaab waxay la dagaashan yihiin ma ahan ciidan dowladeed keliya. Shabaab waxaa dagaalka rasmiga ah ku haya waa shacab. Shacabna lagama guulaysto, wax kasta oo dhaca lagama guulaysto shacab, sababtoo shacabku ayagaa meel walba jooga. Awalkii hore ayagaa shacabka maamulayay, xoog ku haysteen, laakiin maanta shacabka markay kaceen, hadda shacabka inaan laga guulaysan taariikhdan waana baraysaa, waana adkaan doontaa meel laga qabsaday inay dib usoo noqdaan. Ilaa iyo haddana waxaan u jeednaa meel laga saaray inayna weli dib ugu soo noqonin. Waa jirtaa inay mararka qaar weeraro geystaan oo ay qaraxyo iyo waxyaaba noocaas kusoo weeraraan, laakiin waxyaabaha noocaasa marnaba ma qalbi jebin doonto rajada shacabka iyo, maxay ahayd, ciidamada qaranka qalbigooda marnaba wax u dhimi mayso, waana laga adkaan doonaa. Haddee Xaradheere iyo Ceel Dheere iyo Ceeldheerba haddii laga saaray, waxa kaliya ay ku dambeeyaan waa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Garabla iyo dhulkaas. Ayadana, maxay ahayd, maraan fogaan waa laga saari doonaa. Shacabkiina ayagaaba kacay oo is abaabulay oo dowladdii u kacan haatiyey. Hadda nin shacabkii ku kacay waa nin ciiddii ay ku kacday, waana rajaynaynaa in maaragta inta yaroo dhiman ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo afjarmi doonto biidni Illahi tacaala.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdiqaadir Maxamed Siciid Gentleman, oo inoo warramayay qadka telefoonkan inoogu warramayay isagoo jooga magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway. Halkaa nagala socotaan waa telefishinka Global Somali TV. Barnaamijkan aynu toddobaadkan kaga hadlaynaa arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka, khaasatan markay timaado dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Haddii bidmo waxaan sidoo kale ku wareysan doonaa siyaasiyiin kale iyo weliba khubaro kale oo xagga amniga iyo ciidamada oo aanu kaga hadli doona haddii beedmo hadba wixii soo cusboonaada toddobaad walba. Wasiir Cabdiqaadir, marka koowaad bahda barnaamijka iyo guud ahaanba bahda telefishinka Global Somali TV waxaanu ku leenahay waa mahadsantaa waqtigaaga.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin, maasha Allah.
Mahadsanidkaas waxaa ahaa Wasiir Cabdiqaadir. Intaanu ku kulmayna barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waa anigu Maxamed Siciid Saxaafi, guud ahaan bahda barnaamijka iyo weliba bahda telefishinka Global, waxaynu kaga tegaynaa meel bad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.